Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu dooroon shidaalka Soomaaliya oo la sheegay in suuq madow lagu iibinayo iyo eedeyn loo jeediyey Xasan Sheekh, qorshe lagu baajinaya bixista ciidanka ATMIS oo bilowday iyo dhinacyada riixaya, dagaalka Israa'iil ee Gaza, wararkii ugu dambeeyey xasuuqii Rafax waxa uu dhaliyey cambaareen caalami ah, iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in gantaal ay u siday dayax gacmeedka uu ku qorxay hawada sare. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Mey sannadda 2024, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo war qoraal ah soo saaray ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulane ayaana sheegay in shidaalka Soomaaliya uu suuq madow lagu kala iibsanayo, iyada oo shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeedna laga qarinayo. Xildhibaanka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu laablaabanayay socodsiinta heshiis qarsoodi ah oo lagu iibinayo shidaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaana waxa uu ku sheegay arrintani, isagoona intaasi ku sii daray in Madaxweyne Xasan Sheikh uu maanta Nairobi u tegi doono si uu heshiiskaasi qarsoodiga ah u soo gebagabeeyo. Waxaa la xaqiijiyey iyada oo gebi ahaanba la iska indha tiray shuruucda dalka iyo tii baarlamaanka u deganeed in ay baaraan iyo weliba xaqa ay shacabku u leeyihiin in ay ogaadaan, waxaana lagu xaraashayaa shidaalkeennii suuq madow, ayuu yidhi qoraalka ka soo baxay Kulane Jiis. Waxa uu intaasi ku sii daray Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku howlanaa heshiis ku saabsan iibinta baloogyada shidaalka, waana sababta ugu weyn uu safaro dhowr ah ugu tegay dalka Kenya oo haddana maanta u safri doono Nairobi si uu heshiiskaasi usoo gebagabeeyo. Soomaaliya ayaana horay u gashay heshiisyo shidaal qodis, halka ay kuwo kalena ay burisay, kuwaasi oo ugu dambeeyey heshiis ay kula gashay dowladda Turkiga. Waa hagaag. Ciidanka Midowga Afrika ayaa joogay Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Mar wax ay ku howlgalay jireen ee magaca AMISOM, maantana magaca ATMIS. Waxqabadkooda 17-kii sane ee Soomaaliya ay joogeen waa lagu kala aragti duwan yahay, waxaase ee dhowrkii sane ee u dambeysay dhinacyada Soomaalida ka socday dalab ah in lasoo gebagabeeyo howlgalkan oo ay mas-uuliyadda amniga la wareegaan ciidamada Soomaalida. Haddase waxaa gobolka ka bilaabatay doodtaasi ka duwan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan isagoo ku sugan Aqalka Cad waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ay ka baxaan ciidanka ATMIS in ay toos u qabsanayaan argagixisada, taasina aanay cidna faa'iide ugu jirin. Waxa uu sheegay in ay dhowaan kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen culaysyada amni ee jira iyo halista ka dhalan karta bixitaanka ATMIS. William Ruto waxa uu weydiistay Maraykanka in uu farageliyey arrintan. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka ololaha ugu jira inay ciidanka ATMIS sii joogaan Soomaaliya. Sida loo qorsheeyey bixitaanka ciidanka ATMIS waxaa lagu saleeyey heshiis sannadeed ee laguma salaynin xaalado. Micnaha ma jiro hiigsi amni oo haddii la gaaro ee laga maarmaya ciidanka ka socda Midowga Afrika, balse waxaa la qorsheeyey in dhammaadka 2024-ka dalka ay ka baxaan, waana midda keentay walaaca. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta argixisada ayaana xoogaa horumar ah laga sameeyey ee sanadkii koowaad ee xukunka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin sanadkii u dambeeyey dagaalo badani ma jirin, waana midda keentay dooda ku saabsan in amniga Soomaaliya uu joogo marxalad laga maarmi karo ciidanka Midowga Afrika. Dalalka gobolka waxa ay ku doodayaan in haddii ay marxaladani kaga soo baxaan Soomaaliya in ay dalalkooda amni ahaan saameyn doonto oo ay argagixisada ay soo xoogaysan doonto, waxaana olole aan qorsoonayn ugu jiraan in arrintani dib loo dhigo oo la sameeyo qorshe kale. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa la filaya inay arrintani soo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in uu ku laabto Kenya, iyadoo ujeedooyinka safarkiisana ay ku jirto arrinta ciidanka ATMIS. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana weli tababar ahaan, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan dalal shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida uu xaalku noqon karo haddii ay dalalkaasi gacmaha ka laabtaan. Si walbaba hadda.
Waxaa u muuqata in dooddu ay ku soo laabatay inay ciidanka ATMIS dhammaadka sanadkani ay ka baxaan Soomaaliya. Waa tahay, iminkana ciidamada Israa'iil waxa ay duqeeyeen xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku taalla aag nabdoon u dhow magaalada Rafax, halkaasi oo ay ku dileen 45 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur. Weerarka ayaana waxa uu dheliyey kheyladhaan caalami ah, taasoona keentay in xabajoojin deg deg ah la sameeyo. Weerarka waxaa lagu qaaday xerada Altasiim al Suldaan, waxa uuna yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen guryo ay degganaayeen dad Falastiiniyiin ah oo ka barakacay deegaano kale oo ay ku jiraan Jabaliya, Nusiraad iyo weliba magaalada Gaza, waxaana ku dhintay ugu yaraan 160 kale, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiiniyiinta. Dacwad oogaha sare ee militariga Israa'iil waxa uu ku tilmaamay weerarkani Rafax mid aad u xun, waxa uuna sheegay in baaritaan ay wadaan. Goor sii horreysay militariga Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen weerarka, iyagoona sheegay in bartilmaamsadeen dagaalyahanadii Xamaas, laakiin waxa meesha ku la'day oo ku dhammaaday waa rayidkii Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 36,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, 81,000 oo kalena waa lagu dhaawacay dagaalka Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Dhowr waddan iyo ururo caalami ah ayaa cambaariyey weerarkii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday teendhooyin ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah oo ku taalla magaalada Gaza ee koonfurta uga xigta ee magaalada Rafax, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur fara badan. Madaxtooyada Falastiin ayaa waxa ay ku eedeysay weerarkan Israa'iil in ay si ulakac ah u bartilmaamsanayso dadka rayidka ah. Falkan xasuuqan foosha xun ee ay geysanayaan ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa waxa uu caqabad ku yahay dhammaan go'aanada sharci ee caalamiga ah, ayay madaxtooyada Falastiin ku tiri hadal ay soo saartay, iyadoona ku eedeysay ciidamada Israa'iil in ay si ulakac ah ay u beegsanayaan teendhooyinka dadka barakacay. Bayaan ay ku soo qortay barteeda X, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ee loo soo gaabshay UNRWA ayaa sheegtay in sawirada laga soo qaaday Raafax ay yihiin markhaati kale oo ah in Gaza ay tahay jahanamadii dhulka, ay ula jeedaan in ay si ulakaca Israa'iil u laynayso dadka shacabka, iyagoo u adeegsanaya madaafiic aan kala joogsi lahayn. Saami Abusuhri oo ah sargaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa ku tilmaamay weerarka mid xasuuq ah, isagoona ku haysta Maraykanka mas-uuliyadda inuu Israa'iil ku caawinayo hub iyo lacag. Xeer ilaaliyaha sare ee militariga Israa'iil ayaa ku tilmaamay weerarkani sidoo kale mid aad u xun, waxa uuna sheegay in baaritaan ay samayn doonaan. Faahfaahinta dhacdadan wixii ka soo kordha baaritaankaasi Waddanka TV isha ku haya. Iminkana waxaynu soo gaarnay qodobkeennii ugu dambeeyey. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in iskudaygii ay ku doonaysay in ay ku riddo gantaal uu ku rakiban yahay dayaxgacmeedka basaaska ah in uu guuldaraystay, kadib markii militariga Kuuriyada Koonfureed uu sheegay in ay rideen gantaal aan la garanaynin. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in iskudaygii Isniinta ee ahaa mid ay ku doonaysay inay ku riddo dayaxgacmeedka wax basaasa ee ku wareegaalaysta orbitka inuu ku dhammaaday qarax hawada sare ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdaasi. Diritaanka gantaalkan cusub ee dayaxgacmeedka xambaara waa uu fashilmay markii uu ku qarxay hawada sare intii lagu jiray duulimaadkii heerka koowaad. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee maamulka tiknolojiyadda hawada sare ee Waqooyiga Kuuriyada ayaa waxa uu ku sheegay warbixintan ay dowladdu baahisay in uu gantaalkaasi hawada sare ku qarxay. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.